Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal alxasna idaa shita sahlan. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu lcaliim watub calayna ya mawlana innaka anta tawwaab raxiim. Waxaan shalay darsigan inoo marayay heshiiskii ama axdigii ay kala qorteen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii dhexdooda, iyo muslimiintii iyo yuhuudda, iyo muslimiintii iyo mushrikiintii ay kala qorteen. Marka guud ahaan heshiisku wuxuu ahaa 57 qodob buu ahaa, laakiin waxaan kasoo qaadanay 11 qodob, 10 ku yuhuudda iyo 10 muslimiinta dhexdooda iyo mid mushrikiinta. Mushrikiintu waxay yuhuudda lala galay oo la mid bay ahaayeen, xabadda ay kaga duwanaayeen baan markaa gooni soo qaadanay. Marka dhismihii bulsho cusub buu rasuulku bilaabay caleyhi salaatu wasalaam inuu bilaabo u dhiso. Taasaan shalay kasoo hadlaynay, iyadii baa markaa inoo sii socota. Istifzaazaat Quraysh, Quraysh oo daandaansi bilowday, daandaansi inay maaragtay rasuulkii iyo asxaabtii ku bilowday, daandaansi ku samayso. Makaayida Quraysh, qodobka koowaad waxa weeye yani isku dayada ama shirqoolada ay Quraysh samaysay. Wa baynamaa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yuratibu umuura almadiina, xilli uu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaynayo arrimihii Madiina oo nidaamkii maamulka iyo kala dambeyntii iyo xeerarkii iyo wixii maaragtay isku xidhaya dadka la samaynayo, wayunadib jawaanib alxayaat fiiha, oo nolosha dhinacyadeedii kala duwanaa uu hagaajinayo, wayarjuu an yajida fiiha huwa walmuslimuuna makaanan aaminan, una rajaynaya in isagiyo muslimiintu helaan meel nabadgelyo ah oo ay ku xasilaan, yacmaluuna fiihi bidiinihim, diintooda ay ku camalfalaan, bigayri mucaaradatin, mucaarad la-aan, cidina aanay diideyn oo gaalada joogtaana aanay diidayn, oo dee gaalada waxaa la idinkuna diintiina wata, annaguna taayaraa wadanayna, marka cid cidda kale dhib isuma geysanayso. Aw istifzaas ama istaandaas aan la isku samaynayn. Id fuujiu, waxaa lagu kadiyey bimakaa'idi Quraysh, shirqoolada ay Quraysh samaynaysay baa lagu kadiyey muslimiintii. Turiidu alqadaa calayhim, iyadoo rabto markaa inta aanay wax isugu hagaagin, aanay saldhiganine, aanay wax hagaajisanin, inay ka takhallusaan ay doonayaan. Fa minhaa waxaa ka mid a waxyaabaha ay sameeyeen Quraysh, waxaa ka mid a dhowr qodob, laba qodob baynu ka soo qaadan. Annahum katabuu calaa mushrikii Yathrib, mushrikiintii reer Yathrib waxay u soo qoreen warqad, yuxariduunahum calaa qitaali lmuslimiin, ay ku boorinayaan muslimiinta inay la dagaalamaan, muslimiinta inay la dagaalamaan. Wa ikhraajihim can ilmadiina, magaalada inay ka saaraan ay rabaan. Marka muslimiinta inay la dagaalamaan, magaaladiina inay ka saaraan ay rabaan. Wa yuhadiduunahum biqatli muqaatalatihim, oo ay ugu hanjabayaan, iyagay leeyihiin haddaydan sidaa yeelin kuwiina hubka qaadan karaan dilaynaa, kuwiina hubka qaadan kara waan dilaynaa. Waistibaaxati nisaa'ihim, dumarkiinana waan banaysanaynaa, waan qaadanayna, waan qafaalanaynaa, in lam yafcaluu dalika, sidaa haddayna yeelin. Wa ficlan, si dhaba, qaama mushrikuu Yathrib, mushrikiintii reer Yathrib waxay ku kaceen liyunafiduu dalika, inay arrintii fuliyaan oo ay la dagaalamaan muslimiintii rasuulkii, dagaal ay ku bilaabaan. Welina dagaalkii looma sharciyeynin muslimiintan inay iyagu dagaalamaan. Walaakin ataahum rasuul sal alla alay slam, rasuulka u yimiday arrintii markuu maqlayba deg deg buu ugu yimiday. Fawacadahum, wuu waaniyey, wanasaxahum, wuu waaniyey, uu maaragtay u naseexeeyey ama talo u soo jeediyey. Fakafuu cama araaduu min alqitaal, waxay ka joogsadeen dagaalka ay damceen. Watafaraquu, wayna kala tegeen. Marka qofka hogaamiyaha fiican waxaa lagu yaqaanaa ma yaryaraysta wax. Marka uu arrin talo uu maqlo, markaaba gees kuleylka lagu gooya, soo mahmaadii Soomaaliga ahayn. Hadday arrimo dagaal iyo dhibaato iyo rabshad iyo ku lug leh, looma sii kaakaadiyo, halkay joogtaa lagu qaboojiyaa, lagu maaragtay lagu qabtaa. Wa minhaa, qodobka labaad ka soo qaadana waxaa ka mid ah ana Sacad binu Mucaad radi allahu canhu, Sacad bin Mucaad saxaabigii la odhanayay.
Oo ra-iisu Aws, qabiiladii reer Awsna suldaankeeda ah, dadka muslimiina ku jira, dahaba ilaa Maka muctamiran, Makuu tegay isagoo cumraysanaya. Fadaafa bilbeyt, beytkiibuu dawaafay. Wa macahu Abu Safwaan Umayat binu Khalaf. Umayat binu Khalaf baana la socda. Umayat binu Khalaf marka saaxiibay ahaayeen, oo de kolley dadka reer Yathrib iyo reer Maka xidhiidhadooda ganacsi iyo xidhiidhadooda qaraabo iyo xidhiidhadooda ismagangelin wax jiray ahaayeen. Marka ninkan iyo Umayat binu Khalaf, Umayat binu Khalaf inuu nin cadow oo khatar ahaa horaan usoo aragnay, oo sheekooyinkeeni hore Madiina Maka nimankii khatarta ahaa ee gaalada ahaa inuu ku jiro waynu soo sheegnay, laakiin ninkan saaxiiba yihiin. Marka isaga magangelyadiis ayuu ku socdaa. Falaqiyahum Abu Jahl, Abu Jahl baa labadooda wada socdo la kulmay. Falamaa carafa Sacdan, Sacad binu Mucaad markuu gartay, Sacad binu Mucaad markuu gartay, haddadahu wa tawacadahu, wuu u hanjabay oo wuu u goodiyey. Wa qaala, wuxuu yihi: taduufu bilmakata aaminan, Makaad aan iyaad si ammaan nabadgelyo ah ku dawaafaysaad ku maraysaa. Waqad aaweytum subaat, kuwii diinta ka leexdayna guryihiinaad kusoo dhaweyseenoo meel baad siiseen. Amaa wallaahi lowlaa annaka maca Abi Safwaan, haddaadan Abi Safwaan la soconin, Umayr bin Khalaf haddaadan la soconin, maa rajacta ilaa ahlika saalim, reerkaaga kuma aadan noqoteen adiga oo nabad galay, oon ku dili lahayd, maa lagu garaaci lahaa buu leeyahay. Laakiin waxaan hadda kugu badbaadinaynaa magaca Umayr bin Khalaf. Marka dee isaga laftiisuna waxaad samayn karta samee buu ku yidhi. Safwaana dee Abu Safwaana wuxuu ku yihi: maya, dagaal meeshu ma aha, nagama dhexeeyo, adigu nin maana saaxiibanahay baa tahay, iska dawaaf meeshaada si nabadgelyaadana madiinadaada ugu noqo. Wa kaana hada iclaanan can sadi lmuslimiin, arrintaasna waxay ahayd in maaragtay ku dhawaaqid muslimiintii loo sheegayo in gurigii Ilaahay laga horjoogsado oo aanay iman karayn. Qof muslim hadduu haddeed yimaado, Quraysh ma daynayso. Marka nabadgelyo looma ogola inuu qof ku yimaado meeshaas muslima. Wa can qatlihim, inay dilayaan, idaa wajaduu fii xuduudi Quraysh. Iyo waxaa kaloo ogeysiisku ahaa xuduudda Quraysh ay ka talisa hadduu qof muslim soo gala in la dilayo. Wa kaana liquraysh, Quraysh waxaa kale samaysay, waxay lahayd silatun biyahuudi Yathrib, Yuhuudda Yathrib xidhiir bay la lahaayeen, xidhiir ganacsi iyo mid maaragtay wax isku dardarsi ayaa ka dhexeeyey. Kamaa uthira fi linjiil can ilmasiix calayhi salaam, sida maaragtay injiilba loogaga kiciyey Ciise, loogaga soo horjeestay, ayaa halkana Yuhuuddii waa iyagu wax kiciyan bara. Hadda imika inuu shalay nebigu la heshiinaya baynu sheegaynay oo ay heshiisii kala qoranayeen, laakiin Quraysh baa la soo xidhiidhay, xidhiidhna uu ka dhexeeyey. Marka waxa weeye waa xayaatun awlaadul afaaci, waa abeesooyin, caruur mas, caruur masas weeye. Dadkani dad caadiya maaha. Fa kaanuu yaquumuuna, waxay ku samayn jireen binabshi alaxqaad, yani wixii dadka soo dhex maray, dhibaatooyinkii iyo wadaqaa'in ka soo dhex dhacay dadka, wixii maaragtay horay mashaakilaad iyo dhibaatooyin dadka uga soo dhex dhacay bay faqaan, alqadiimati fog, bayna Alawsi waalkhasraj, ree Aws iyo ree Khasraj. Yani ree Aws iyo ree Khasraj dagaalo badan baa soo dhex maray labada beelood oo walaalaha ah. Dagaalkii ugu dambeeyey Bucaas buu ahaa baa la yidhahdaa. Marka 40 maalmood wax ka yar horeys, 40 maalmood ya meelahaas ka hor ayuu dhacay dagaalkii dagaalka ugu xumaa oo dad badani ku dhinteen, odayaashii badankoodiina ay ku geeriyoodeen. Marka Yuhuuddu waxay bilowday markay Quraysh la soo xidhiidhay ay ku yidhaahdeen: nimankaasaasay ahaayeen, annagay naga soo fakadeen, ninkaas nebinimada sheeganayaana dee maaragtay waa Quraysh buu ka tirsan yahay, idinku dee arrintaa wixii aad ka qaban kartaan eed isku diri kartaan iyo wixii aad samayn kartaan sameeya. Wayuxrashuunahum, iyo inay markaa dee iyagii istuurtuur ka dhex bilaabaan. Wayuxaawiluuna ithaarat alqalaq walidraab fi man baynahum, ay inay dhexdooda ka sameeyaan marka in qalaanqal iyo maaragtay dhibaata ka dhex dhacda ay sameeyaan. Wahakada axaada alkhadaru bilmuslimiin fi lmadiina, dadkii Madiine yimid ee muslimiinta ah, kuwii sii deganaa reer Madiine, kuwii muhaajiriinta ahaba, khatartiibaa hareereysa markaa min adaakhil, gudaha, Oo Yuhuudda iyo maaragtay mushrikiinta la adeegsan karaa, walkhaarij iyo dibaddii oo maaragtay Quraysh. Wa wasala alamru, arrintu waxay gaadhay ana saxaabata ridwaanullahi calayhim lam yakunuu yabituuna, ma aanay baryi jirin, ilaa wa macahum silaax, iyagoo hub haysta mooyaane. Meeshay u hooyanayaan habeenkii hubbay haysanayeen, nebigana way ilaalin jireen. Walam yakunuu yasbuxuuna ila fiihi, hubkaana way ku waabariisan jireen. Wa kaanuu yaxrusuuna rasuul sal alla alay slam, rasuulkana way ilaalin jireen, xataa nazala qowluhu tacaala, ilaa uu soo degay aayaddan soo degtay: wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalinaya adiga dadka. Rasuulka markaa dad baa gaarka ka hayn jiray habeenkii. Faqaala sala allahu alay wasalam, markaa nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dadow, insarifuu canii, iga tag, iska socda, faqad casamani allahu caza wajalla, Ilaahay baa aniga ilaaliya, iska socda idinku, iska tagay buuri. Mashruuciyat lqitaal, qodobka labaad oo waxa weeye markaa dagaalkiibaa muslimiinta loo ogolaaday. Ma cid walba inay la dagaalamaan cidda iyaga cadowgooda aan la dagaalamaan. Xikmadduna waa sidaas tahay. Marka cid walba haddaad la dagaalantay adduunkii o dhanba waan kasoo horjeedaa tiraada, xikmad ma noqonayso. Wa fii hada duruuf khatiira, duruufta adag iyadoo lagu jiro khatarta, anzala allahu tacaala alidna biqitaal Quraysh, soo dejiyey Ilaahay in Quraysh lala dagaalamo, uu ogolaaday. Uma tadawara alidnu, dabadeedna arrintii ogolaanshihii lasii horumariyo, maca tagayuri duruuf, duruuftu markay iswadashay, xataa wasala ilaa marxalati alwujuub, ilaa ay gaadhay marxalad waajib ay tahay in lala dagaalamo. Yani marka hore waxay ahayd waa laydiin ogolyahay inaad Quraysh la dagaalantaan bay ahayd, markii dambena waajib baaba laga dhigay. Wajaawasa Qurayshan ilaa kayrihim, Qurayshna wuxuu dhaafay kuwii kale. Marka warkay dee dowladdii weynaatay ee adkaatay wey iyagu dhaafaya. Walaa ba'sa an nubayina tilka almarxalati, inaan arrintaa caddaynaana dhibaato kuma jirto, biijaaz, si kooban, qabla an nadkhula fii dikri alaxdaad, intaynaan dhacdooyinkii dhacay aynaan gelin, horta waa inaynu arrintaa caddaynaa. Almarxalatu aluulaa, marxaladda hore ee dagaalka la ogolaaday waxay ahayd ictibaaru lmushrikiin, mushrikiin Quraysh, muxaaribiin. Gaalada Quraysh waxaa laga soo qaaday inay yihiin dad la dagaalamaya muslimiinta oo dee dagaal kula jira oo cadaawad ku bilaabay oo hantidoodii dhacay oo guryahoodii dhacay oo boobay oo kasoo oriyay dhulkoodii. Liannahum badow bilcudwaan, iyagaa xadgudubka bilaabay. Marka iyagu mar hadday xadgudubka bilaabeen, fa xoqa lilmuslimiina, muslimiintana waxaa xaq ku ah, ku waajiba, an yuqaatiluuhum, inay iska celiyaan ay la dagaalamaan, wa yusaadiruu amwaalahum, xoolahoodana ay qaataan. Iyagu xoolay muslimiintu ka qaateen. Waa kii Suhayb aynu tusaale soo qaadanayna, kaaman tusaale soo qaadanay, imse qof oo kale iyo guryahoodii, hantidoodii, waxooda dhan ba iska qaateen. Duuna gayrihim min baqiyati mushrikiin carab, mushrikiinta kale Carabta lalama dagaalamayo, xoolahoodana lama qaadanayo. Marka qabaa'ilka kale Carabta duulaan laguma qaadi karo, xoolahoodana lama qaadan karo. Kuwa xoolahooda la qaadanaya ee lala dagaalamaya, la iska celinaya, waa nimankii cadowga tinimada bilaaba Qurayshu wey. Taas ku egta. Laba, qitaalu kullu man tamala'a min mushrikiin carab maca Quraysh, cid kasta oo mushrikiinta Carabta ah oo Quraysh xaggeeda u leexata, wataxada macahum, oo la midowda. Wakadalika kullu man tafarada bilictidaa cala almuslimiin, iyo ciddii iyadoonba la midoobinba muslimiinta kusoo xadgudubta, oo iyagoo gaaladii kala hadday muslimiinta kusoo xadgudbaan, iyagana markaa waa la iska celinaya, min gayri Qurayshin, Quraysh ahayn. Qodobka saddexaad, qitaalu man khaana, in lala dagaalamo ciddii khiyaanta, ow taxayaza lilmushrikiina, ow taxayaza, ama u leexata, lilmushrikiina, xagga mushrikiinta, min alyahuudi, Yuhuudda ka mida, in iyagana lala dagaalamo, aladiina kaana lahum caqdun, ee ballan lala galay, wa mithaaq, iyo maaragtay heshiis iyo heshiis lala galay maca rasuul sal lla alay slam la galeen, wa nabdi miithaaqihim, ballantoodii in layska tuuro iyo heshiiskoodii, miithaaqii in layska tuuro, ilayhim iyaga calaa sawaab. Qoladii ballan la gashay rasuulka laakiin gaalada soo caawisa ee heshiiska la saxeexatay, oo markii heshiiska la gelaya kii shalay aan kasoo hadlaynay, dhinaca muslimiinta rasuulkaa saxeexay, Yuhuuddana madaxdooda u saxeexaysa, saddexdii reer nin walba reerkiisa isagaa u saxeexayay. Marka heshiis la kala galay oo in lagu dhaqmo ay tahay, hadda qoladii ka baxda iyagana waa in lala dagaalamay noqon. Afar, qitaalu man bada'a bicadaawati lmuslimiin, In lala dagaalamo ciddii cadaawad ku bilowda muslimiinta min ahli kitaab, ee kuwa ahlu kitaabka, ka nasaara, kiristaanka oo kale, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun, ilaa ay ka bix maarata haddii laga xoog roonaado, hadday markaa inay iyaguna maaragtay jizyo bixiyaan. Jizyadu waa nooc kamida sadaqaadkii iyo cashuurihii kale dadka laga qaadayay oo iyaga gooni looga qaaday, iyagana markaa ay amni ku helayaan cibaadaadkoodii iyo hantidoodii waxooda ay ku helayaan. Qodobka shanaad, alkafu can man dakhala fi lislaam mushrikan, in ciddii la soo gasha muslimiinta laga joojiyo, laga aan dhib loo geysanin, mushrik ha ahaado, kaana aw yahuudiyan, ama yahuudi ha noqdo, aw nasraaniyan aw geyra dalika, ama cid kaleba ha noqdee, ciddii muslimiinta heshiis la soo gasha inaan iyaga dhib loo geysanin. Falaa yuctarad linafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisaba dhib inaan loo geysanin, ilaa bixaqi lislaam, xaqa islaamka laga qaado mooyaane. Daba muslimiintana isakaa laga qaadi, iyagana wixii kale jizyadii waa laga qaaday. Xisaabu cala Allah, xisaabtoodana Ilahay baa ku shaqalay. Intaas waa bilowgii hore. Saasuu markaa inta la ogolaaday dagaalku ahaa, yani cid walba inaan faraha lala gelin oo aan la isku doondoonanin, ee ciddii cadowtinimo kugula dhaqanta un in layska celiyo. Marka dagaalku sidaa hore sharciyeynta hore wuxuu ahaa difaac buu ahaa, weerar maba ahayn, difaac buu ahaa. Qodobka saddexaad, asaraaya walghazawaat, ciidamadii uu rasuulku dirayey iyo duulaamadii uu rasuulku qaaday. Ile hadda waa la ogolaaday oo waxaa soo degtay udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa loo ogolaaday kuwii la dulmiyey inay dagaalamaan oo kuwii dulmiyey ay la dagaalamaan. Taqadama ana rasuulu llahi sal ly slam muslimiin kaanuu aakhidiina bilxiidati walxadar. Waxaa horey noo soo martay rasuulka iyo muslimiintu inay digtooni ku jireen min bidaayati amrihim, bilowgoodiiba markay Madiine yimaadeen ay digtoonaayeen, oo wakaa mushrikiintii Madiina markii lasoo afuufay markiiba rasuulku intuu la kulmo uu yidhi: "Waryaada, magaaladu waa magaaladeeni, inaguna dad wada degan baynu nahay, yaynaan inagu isku dhicin, dadka walaaladee nabadgelyada ku wada noolla yaan la isku waxayn. Haddii dagaalku dhaco dee carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo hantidoodinba ku baaba'aysa, inagii unbaa marka wax ku noqonayna, markaa joojiya." Sidii uu ku joojiya. Wadalika bilxaraasati walbayaad maca silaax, inay is ilaaliyaan oo ay hubkooda ku baryaan, sidaa inay ahaayeen baynu soo sheegnay. Falamaa nazala alidnu bilqitaal, dagaalkii markii la ogolaaday uu soo degay, akhada rasuul lah sal l yuratibu bucuuth wa dowriyaat. Wuxuu bilaabay rasuulku inuu diro ciidan iyo dee kuwa roondho wareega oo Madiine agagaarkeeda iyo soo wareega oo maaragta ilaaliya, dowriyaad caskariya, ciidan wareega. Wa yu-amir calayha axada min asxaabi, mid asxaabtiisa ka midana madax buu uga dhigaa rasuulku. Wahiya almusamaat bisiriyati, marka asxaabigu hogaaminayo ciidanku ama ha yaraada ama ha badnaada, sariya la odhanaya af carabiga. Ka uu rasuulku raacana ghazwa la odhanaya, duulaan weyn buu ahaa. Wa rubama kharaja fiiha binafsihi, inuu naftiisa baxaa laga yaabo. Wahiya almusawaat bilghazwata, ghazwada lagu magacaabay taasna. Wa kaana almaqsuudu minha, waxaa ka mid ahaa ciidamadani ay qabanayeen istikshaaf xarakaat alcaduw, in cadowgii Qureysha lala dagaalamayay arrimihiisa la ogaado, ciidan miyay soo dirayaan, safaradooda xaggay marayaan, dhaqdhaqaaqooda cadowgii in lala socdo. Ilan haddaadan war haysanin maxaad ku howlgalay? Cadowgaaga waa inaad og tahay. Haddaadan cadowgaaga ogeyn waa khalaas, waa laga adkaanaya, waa lagu jebinaya. Dagaal oo dhani waa macluumaad oo la helo weeye. Cid bilaa macluumaad la-aan dagaal qaaday ma jirto. Hortaa Israa'iil imanka 6 bilood ay usii dhammaanayso, maxay ku rafaadsan tahay? Macluumaad kama haysa nimankaa, iyaguna macluumaad bay ka heleen meesha Yuhuudda ka helena ku weerareen, oo inay Yuhuuddu iska seexatay bay ogaadeen, meeshii hubkoodu yaallay iyo meeshay raggoodu joogiyo meeshay dumarkoodu joogiyo meeshay wax ku kala urursadeen, wuxuu dhan bay muddo dhan ka shaqaysteen ogaadeen. Iyadna maanta in Ghazoy meel walba baarayso waa ku rafaadsan tahay, macluumaad kama hayso, oo in toddoba dowladooda waaweyn weliba ay taageerayaan: Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiis, maxay saama wade, diyaarado, wax walba, dayax gacmeed, wax walba la dul weynaya. Nin dhulka hoosteeda ku aasan baa la arka. Guryihii way dumeen dee, kolka horeba dhulka hoosteeda ku jireen. Guriga hadduu dumo isagu waxba, dadkii dusha ku noolaa unbaa rafaadan mooyaane, kii jabhadka isagu halkii uu iskaga jiraa, wuu yar baarbaaray, meesha uu dalooshanayaaoo baasuuka uu maalin dambana ka soo saaraya dami, khalaas, ciidankii meesha maraya waa u dhamaatay. Marka cadowgii dhaqdhaqaaqiisii lala socdo, wa ta'miini atraaf almadiina, magaalada hareeraheedana in la maaragtay nabadgelyadeeda la sugo.
Xataa laa yukhda almuslimiina calaa khiratin, saan muslimiinta kadis loogu qabanin. Laba, adabdu calaa Quraysh, Quraysh in cadaadis la saaro oy dareento muslimiintu inayna ahayn niman iska fadhfadhiyo unu halkaa u baxsado diintoodii la tegaye, inay nimanku wax maagan yihiin oo Quraysh maaragtay aan safarkeedii iyo dad yaroo baxay oo reer Qureysheed oo iska dalxiisi doono, meelaha warmari doono, nabadgelyo ku mari doono inay jirin. Cadaadiskaa in la saaro. Bitacarudi qawaafilihim, safaradooda in la qabsado. Xataa yashcuruu bilkhatar calaa tijaaratihim wa amwaalihim wa anfusihim, ilaa naftooda iyo xoolahoogaba khatarta soo gasha ay dareemaan. Fa ima an yafiiquu can gayihim, inay ka baraarugaan marka meesha waxaanay baadilkanay ku dhex jiraan ay ka baraarugaan. Wa yusaalimu lmuslimiina, muslimiinta la heshiiyaan, nabadgelyo la galaan. Wa yatrukuu calaa xorriyatihim fii nasri lislaam waalcamali bihi, oo ay dee markaa muslimiintu inay xorriyad islaamka ku faafiyaan ay uga tagaan isaa u daayaan. Wa hada gaayatu maa yatamanaahu muslimiin, muslimiintuna waxa ugu dheeray rabaan waa intaas. Hadday Quraysho tidhaahdo, war haddaad dhulkaygiina ka tagteen oo aad socoteen, maca salaama, diintiina saa doontaan u faafiya, dib dambena waxba idinma taabanayna, xoole aan idinka qaadanina, wakaa waa idiin soo celina ay yidhaahdaan, xooga laguma sameeyen, waaba la iska dayn lahaa. Laakiin iyagiibaa wada soo maha juqajuqaynaya. Marka iyagii mar hadday juqajuqaynayaan, dee iyagiina waa in laga shaqeeya. Oo yakhtaaru dariiqa alxarbi waalqitaal, dabeedna ay ama inay doortaan waddada dagaalka iyo kulaylka. Fayaksiruu awalan dariiqa tijaaratihim, ugu horreyn horta waxay khasaarayaan waddadii ganacsiga, xagaaga isda Shaam tegayaan ma mari karaan madiya, waa inay halkaa iyo Ciraaq kasoo galaan Shaam, haddii kale ma jirto. Hadday halkaa tagaanna waa lagaga daba tegi, liannaha kaanat tamuru biatraafi lmadiina, Madiine cilifkeeday mari jireen, haddama mari karaan, xoolihii saasaa lagu qaado. Wayalqow haaniyan, marka labaad inay la kulmaan jazaaa sharihim, abaalmar xumaantooda abaalmarkeedii inay la kulmaan, wa cadaawad cudwaanihim, iyo xadgudubkoodii, biidni illaahi, ilahi ogolaansa, wa nasrihi licibaadihi, addoomihiisa ilahi u gargaaraya mu'miniinta. Wa hada alladii waqacat alishaaratu ilayhi, waana taata hadalku ay ku dhacday fii kalaami illaahi caza wajalla miraaran, hadalka Ilaahay. Saddex, caqd mawaahiqa taxaaluf, rasuulku wuxuu sameeyey heshiisyo, isbahaysibuu la xidhay qabaa'il kale qabaa'iladii ka baxsanaa, ow cadam alictidaa maca qabaa'il ukhra, ama inaan la isku xadgudbin. Matalan qabaa'ilka kale ee Madiine ka baxsan ee meelo kala degan heshiisyu nebigu la gelayay inayna iyagu isku xadgudbin, labadoodu inayna isku xadgudbin, ama in heshiisba la wada galo, heshiiskaasoo ah maaragtay iskaashi ah, iskaashaanburaysi ah. Iblaaq risaalat llahi wa nasri dacwat lislaam qowlan wa camalan, in risaaladii Ilaahay, fariintii Ilaahay la gaarsiiyo dadka hadal ahaan iyo shaqo ahaanba in la gaarsiiyo, islaamkii la faafiyo. Waayahay, awalu sariyati bacathaha rasuul sala allahu alay slam, ciidankii ugu horreeyey ee rasuulku uu diray, sariyatun tusamaa bisayf albaxri, sariyad lagu magacaabu ahaa Sayf albaxri, yani sariyadii martay badda xeeligeeda, badda xeebteeda martay. Bacathaha fii Ramadaan fi sanati luulaa, sanadii koowaad ee hijrada Ramadaan buu iyuu rasuulku diray. Wa amara calayha camuhu Xamza bin Cabdilmutalib. Amara marka miimka la shado waa madax baa looga dhigay wey. Amara haddii la yidhahna wuu amrin wey. Wuxuu madax uga dhigay adeerkii Xamza bin Cabdilmutalib. Wa kaana qawaamuha 30 rajula min almuhaajiriin, 30 nin oo muhaajiriin ay ahayd. Eeg, lama dirayo nimankii ansaartaa, lama dirayo. Maxaa loo diri waayey? Heshiiska uu kula galay Maka waxay ahayd, nebigu kula galay inay nebiga difaacayaan Madiine dhexdeeda u baxay, iyaga markaa shaqooyinkaa looma diray. Waqad waasaluu sayrahum, socodkoodii bay wadeen, xataa balaquu ilaa sayf albaxri, ee badda cas xeebteeda ilaa ay gaadheen, ay saaxib albaxr alaxmar ay gaadheen, min naaxiyati alcays, meesha Cays la yidhaah. Wactaraduu ciiran liquraysh, safar Quraysh leedahay bay halkaa ku heleen, qaadimatan min ashaam, oo Shaam kaa timid, calayha Abu Jahl, Abujahl la wato, fii 300 rajulin, 300 oo ninna ay safarka ilaalinayaan, iyaguna waa 30 nin. 30-ka nin mayada kaba carreer maad moodaysa hadda dagaal moodi oo loo ogolaaday. Fastafuu lfariiqaan, labadii qolo way isku safteen dagaal in la dagaalamo. Wa kaada yaqacu lqitaal, dagaal baa dhici gaadhay, laakiin tawasada Majdi bin Camr Aljuhani. Ninka Majdi bin Camr Aljuhani la yidhaha waa beel kale oo Quraysh aan ahayn oo reeraha reer Juhani. Juhaniyiintu ilaa haddana way jiraan, Sacuudi halkaas bay joogaan, Sacuudiga qabailka waaweyn bay ka mid yihiin. Ninkaasaa dhexdhexaadiyey oo yidhi, warba maanta isdaynin ee maaragtay kala tagoo Waa uu dhexdhexaadnay. Fansarafa alfariiqaan, labadii qolo way kala tegeen. Kaanat hadihi sariyata awala camalin caskariyin, shaqadii ugu horreysay military bay ahayd, fi taarikhi lislaam, taarikhda islaamka. Wa kaana liwaauha abyad, calankeeduna wuu caddaa, calan cad buu ahaa. Bal hadda u fiirsada calamada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ku arki doonno, midabo badan baa jire, bal u fiirsadaata. Kan hadda qoladan calanka uu rasuulku siiyey wateen lagu garin, calan cad buu ahaa. Maxaa ku qoraa? Wa huwa awalu liwaain cuqida fi taarikhi lislaam, calankii ugu horreeyey ee taariikhda islaamka la luntayna wuu ahaa. Wa xamala liwaa Abu Mirthad Kinaas bin Xusein Alghanawi, ninkaasaa calanka waday. Yani ninka taliyaha ah nin baa garab socda, ninkaa garab socda badanana ku-xigeenna wuu u yahay, yaa calanka wada. Wuu dagaalami karaa, gacanna calanka ku haysan karaa, laakiin calanku dee astaan buu ciidamada waagaa u ahaa. Marka calankaa caddaanun buu ahaa, wax ku qoran laynooma sheegin, astaana ma lahayn, wax qoraalana ma lahayn, caddaanun buu ahaa bes, madaq calan cadun buu ahaa. Uma tataabacat albucuuth wasaraaya, ciidankaas markaa iyo la diraya waa isku xigxigeen, kuwo badan baa la diray. Fa arsala fii Shuwaal, bishii hore Ramadaan bay ahayd, Shuwaal baa ku xigtay, soo maaha? Wuxuu rasuulku diray Cubaydata bnu Xaaris fii 60 rajulan min almuhaajiriin, 60 nin oo muhaajiriina, ilaa batni Raabiq, meesha Raabiq toga la yidhahday tageen. Falaqiya Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan bin Xarbi buu halkaa kula kulmay, wahuwa fii 200 rajul, 200 oo nin wata. Fa waqaca taraami duuna alqitaal, waa la istuurtuuray, leebab iyo xun baa la isku tuurtuuray, dagaal weyni ma dhicin. Uma arsala fii Dilqicda, bishii Dilqacda, waa bishii Shuwaal tii ku xigtay, bil walba waxbaa la dirayaa, Sacad bin Abu Waqaas fii 20 rajulan min almuhaajiriin, nabiga abtigii, isagoo 20 muhaajiriina wata. Waa muhaajiriin waxaa la diraya soo markay wax ansaar weli kuma jirto. Ilaa Kharaaz, meesha Kharaaz la yidhaha, qariiban min Raabiq, oo togii ay Abu Sufyaan iyo isku heleen ninkii maaragtay Abu Mirsad isku heleen u dhow. Falam yalqa kaydan, wax dhibi ma dhicin. Uma kharaja rasul lah sal binafsihi ila alabwa, nebigii baa Abwa u baxay ciidan wato oo Wadaan ama meesha Wadaan la yidhaha, fii Safar, sanadii labaad ee hijrada. Markaa bishii Dulqacda, Dulxaja iyo Muxaram waxba mid lama dirin, waa 2 biloodoo dee xurmada. Fii 70 rajulan, wuxuu watay 70 nin min almuhaajiriin walmuhaajiriina. Falam yalqa axadan, cidna lama kulmin. Wacaqada miithaaq alamaan watanaasur, wuxuu la xidhay heshiis iskaashi iyo maaragtay ammaan, iskaalmaysi iyo ammaan, Camar binu Naqsh Addamri oo reerka reer Damri, qabiilkaas suldaankoodii. Wa kaanat awalu ghaswatin kharaja laha rasul lah sal slam, dagaalkii ugu horreeyey rasuulku baxay bay taasina ahayd. Uma kharaja ilaa Bawaad, haddana Bawaad buu nabigu u baxay, min naaxiyati Radwa xigta, fii Rabiici alawal, bishii Rabiic alawal, sanadii labaad ee hijrada, fii 200 min almuhaajiriin, 200 oo muhaajiriina. Falam yalqa axadan, cidna lama arag. Wa fii nafsi shahri, isla bishaas Rabiic lawal, agaara Kurus bnu Jaabir bnu Firi ama Kris Kurus baa loo yidhaha baan malayn, Kurus bnu Jaabir Alfihriy calaa marca almadiina, xoolihii Madiine meeshay daaqayeen buu kusoo duulay. Maarata reer Fihrina waa ninkaas. Wasaaqa bacda almawaashi, xoolihii buu qaar ka haysta. Fakharaja sala allahu alay slam fii talabihi, nebigu wuu ka daba baxay, ilaa Safwaan, ilaa meesha Safwaan la yidhaha, min naaxiyati Beder, oo maaragtay ceelka Beder ee dagaalka Beder uu ka dhici doonaa agteeda ah, fii 70 rajulan, 70 nin min almuhaajiriina. Walaakina Kurus aflata, Kurus baa baxsaday, wa najaxa fi lfiraar, inuu ka cararu ku guulaystay. Wa hadihi alghaswatu tusamaa, dagaalkaa waxaa lagu magacaabaa bighaswati Beder aluula, dagaalkii Beder ee hore yaa lagu magacaaba. Dagaalka Beder ee labaadna waa ka weynde ee Quraysh iyo muslimiinta dhex maraya. Markaa ninkan muslimiintii buu isku soo jeediyey oo xoolahoodu inuu dhacay isku dayay. Marka dee carabtii burcadnimada samaynaysa, iska yar burcadnimo samee, xoola soo qaad buu lahaa. Marka geed quraanjadu isku gargaraacay isaga, haddee dee meelu seexday isagay u taallaa iyo meeshuu reerkiisu nabadgelyo u helo. Uma bacatha fii shahri Rajab, bishii Rajab ee sanadii labaad ee hijrada, rasuulku wuxuu diray Cabdillaahi bnu Jaxsh Alasadi. Cabdillaahi bnu Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh oo nabigu markii dambe guursaday walaalkeed wey, ilaa Nakhlata, meesha Nakhla la yidhahdo. Nakhlana agteeda wadawakii maalintii uu nabigu tegay Daaifna aynu kasoo hadlaynee, Nakhlu salaada ku tukanayo, qoladii jinkaydee xaraaraadinaysna kula kulantay aan nidhi.
Mudcim bin Cadiina ugu yimid uu Maka markaa geeyey, waana maalinta hore kasoo sheekeynayna, waa Maka duleedkeeda, halkaasuu taga ku yidhi. Dabeed nabigu calayhi salaatu wasalaam warqad buu u dhiibay. Warqadda wuxuu ku yidhi 3 maalmood ama 2 maalmood iyo xoogaa markaad Madiine kasii socoto warqadda akhri, inta ka horreysa warqadda akhri. Askariga wanaagsan maxaa lagu yaqaanaa? Amarka inuu qaato. Jeebadaasay warqadda ugu jirtaa, booska ma akhriyayo. Labadii maalmood ama saddexdii maalmood markuu socday buu warqaddii kala saaray. Waxaa ku qoran: adiga iyo inta kula socotahay meesha Nakla la yidhaahda tega, wax dhibaato ah samaynina, cidna hala dagaalamina, warka Quraysh noo soo ogaada, ciidanka kula socdana ikhtiyaar si qofkii doonaya ha iska soo noqdo, kii rabaayna ha ku raaco. Raggii buu sheegay, wuxuu war saasuu rasuulkii amray, kee diyaaro way raacaya, keesa iska noqonaya. Waa bayna Makata wa Daa'if oo dhaxaysa fi 12 rajula, 12 nin min almuhaajiriin, muhaajiriin, liyatuu bikhabar ciiri Quraysh, safar Quraysh leedahay warkeeda inay keenaan baana loo diray. Laakinahum hujimuu calayha, waa la weeraray, faqataluu rajula, nin bay dileen, wa asaruu ithnayn, labana way soo qafaashteen, wa saaqu lciir, safarkiina way soo kaxaysteen. Marka adigu raggii waxay yidhaahdeen waan ku raacaynaa bay yidhaahdeen, cidina ma noqonin. Sacad bin Abi Waqaasna kamid buu ahaa ragga uu ku jiray. Markaa Sacad bin Abi Waqaas iyo nin kale awr ka dhexeeye baa yaa ka lumay, awrkii bay baadidood sameeyeen. Markaa tobankoodii kale waxay iyay Nakla gaadheen iyadoo Sacad iyo ninkii kale aanay la soconin. Sacad iyo marka iyo ninkiina mar dambe ayay kusoo biireen. Marka iyagoo Naklo jooga iyaa safar Quraysh leedahay oo Shaam ka yimida soo maray. Bishuna waa bishee? Waa Rajab. Rajabna waa bilii xurmada lahaa, lama dagaalamo, waxna lama dilo, waxna lama dhaco. Waxay bishu maraysaa marka maalintii ugu dambeysay, safarkuna maantuu marayaa. Waxay yidhahdeen ni bishii xurmada lahayd baynu ku jiraa, safarkana Quraysh buu socdaa oo hebel iyo hebel baa wada, saddex nin baa wada. Dee maanta waa maalintii xurmada lahayd, haddaynu daynana dhulkii xurmada lahaa bay haddana galayaan, xaramkiibay galayaan. Marka maxaynu yeelaa? Aan dhacna yidhahdeen. Marka safarka iyagana sidaa looma soo dirin dee hadda moogtahay la soco, war baa lagu yidhi keena. Nin bay dileen, labana way qafaashteen, awrtuu ilaa 40 iyo ahaydna way soo kaxaysteen. Wasaaqul ciir, way soo kaxaysteen, Madiinay keeneen iyagoo labadii nin iyo wada safar awrtii oo raran. Waqadiba rasuul lah sal ly slam calaa dalik, rasuulku arrintii ku carooday, walam yarda bihi, arrintiina raalli kamuuna noqonin. Yaa idiin diray buuri oo bil xurmada waxay sameeyayeen, dee dhulka xurmada laaba gelaya. Waata kolka horeba anigu war soo ururiyaan idinku yidhi, maanaa idinku yidhi cid dilayo, cid maarata waxyaala ma laydinku yidhi. Fa adlaqa alasiireyn, nabigu wuxuu sii daayey labadii nin ee maxaabiista ahaa, wa addaa diyat almaqtuul, kii la dilayna magtiisii buu bixiyey, ilan wax dilid markaa nimankan looma dilan, la iskuma ogeyn, laakiin Ilaahay baa u fasaxay. Marka nimankiina yar khajilaad bay ku noqotayoo waa nimankii amarka rasuulka buriyey oo warkiisii dhegaysan waayey oo safar iska soo dhacay baa lagu cambaareeyey. Wa kaana alxaadidu fii aakhiri yowmi Rajab, maalinkii ugu dambeysay Rajab bay arrintuna dhacday. Fa athaara almushrikuuna dajatan, mushrikiintii halkiibay war dee ka kiciyeen boor. Hadday baraha bulshadu jiri lahayn waagaa maxaad malayn? Bianna almuslimiina intahakuu xurmata shahri alxaraam, bishii xurmo ladaa ayay muslimiintii meel kaga dhaceen, ay cid dileen, ay xoola dhaceen oo dembi bay galeen. Nimanku dee niman diin laba maa, waxay way iska hadlayeen, markaasaa dee laga booriyey. Fa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayado sanka dee lagu jebinaya iyaga. Yas'aluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiihi, waxay ku weydiinayaan dadku bisha xurmada leh, bilaha xurmada leh dagaal ma jiraa, bil xurmale dagaal dhexdeeda ma jiraa? Qul waxaad ku tidhahdaa qitaalun fiihi, qitaal dagaal wuu jira haa. Qul qitaalun fiihi wuu jiraayo, kabiirun waxaa ka weynba in bil xurmale dhexdeeda in la dagaalamo, kabiirun waxaa ka weyn, wasadun can sabiilillahi, dadka Ilaahay oo loo diiday inay diinta Ilahay qaataan baa ka weyn. Dadku inay diinta Ilaahay qaataan ood ka hor joogsato bisha xurmada le waxaa ka weyn dadka inaad diinta u diiday. Wa kufrun bihi, ood Ilahay ka gaalowday, taasaa ka weyn. Walmasjid alxaraam, wasadun cala almasjid alxaraam, Masjidulxaraamka in dadkii laga hor joogsaday yaa bil xurmale ka weyn, ka dembi weyn. Yani bil xurmale in dagaal la sameeya waa dembi, laakiin maxaa ka dembi weyn? In dadka diinta loo diido, in Ilaahay laga gaaloobo, in masjid xaraamka dadka loo diido, la yidhaha ma gala. So mar dhow, dhowr bilood ka hor, Sacad ibnu Mucaad looguma hanjabin: haddaad Abu Safwaan adaan la soconi waan ku dili lahaa, ujaal kuma lahayn. Waa u diidid sowma markaa. Wa ikhraaju ahlihi minhu, iyo dadkii isaga ehelkiisa, dadka ehelkiisa masaajidkan waayo waa muslimiin, muslimiintiina war ka saartay. Taasaa akbaru ka weyn cinda Allahi ila agtiisa. Waalfitnatu, in dadka diinta laga fidneeyo, laga saaray, waa kuwa ciqaabayaan ay dilayaan, akbaru ayaa ka weyn min alqatli, kan la dilay, dilka la dilay. Adinka mid baa laydinka dilo, diyadii buu rasuulku bixiyey. Waxaa ka weyn kuwa diinta ka fidnaynaysaan ayaa ka weyn. Markaa safarkii nabigu wuu qaybiyey xoolihii dadka muslimiinta loo qaybiyey, khalaas. Wa fii bishii Shacbaan sanadii labaad ee hijrada, xawala Allahu qiblata min Beyt Almaqdes ila alkacbati almusharafa. Markaa dhowr bilood waa sanadii koowaad intii ka dhinayd, markaa sanadii labaadna bishii Shacbaan baa lasoo gaadhay, ayaa qibladii xaggan laga soo wareejiyo, xaggana loo wareejiyey. Waxaa la yidhaahdaa xilligaa dadka muslimiintii salaad bay tukanayeen baa la yidhahdaa, qiblada lagu yidhi xaggan u wareega lagu yidhi. Wa kaana dalika mima yuxibuhu rasuul sal allau alay wasalam wayantadiru. Rasuulku siduu jeclaana saasay ahayd oo uu sugayay oo in xaggan loo wareejiyo. Waqad inkashafa bidalika, arrintaasina waxay fayday markii qibladii xaggan laga soo wareejiyey xaggan loo soo jeediyey, qolo cusub oo bulshada ka mid oo la aqoonin baa samaysantay. Yuhuuddiina cadaawadoodina way caddaatay haddii oo Yuhuuddi waxay yidhahdeen iyagu hore inaan su qiblanay baan wadani marta qibladeedina ka tegay, dee maxaa naga dhexeeya bay yidhahdeen iyagu. Waxaa kaloo soo baxay bacdu almukhaadiciina min almunaafiqiin, munaafiqiin qolo la yidhaahdo. Kolkii hore munaafiqiinta aada looma aqoon, Maka markii la joogana maynay jirin, sanad iyo waxoogaagii Madiine la joogay horena aada looma aqoonin. Sheekadoodu markaan bay soo baxday iyo dagaalka Beder markuu dhaco bay aada soo baxaysa. Walyahuud aladiina dakhaluu fi lislaam, iyo yuhuuddii galay islaamka zuuran, been ku galay, yani islaamkaan qaadanay bay yidhahdeen. Marka kolkan islaamkaan qaadanay ay leeyihiin, mayna qaadanine, waxay iyagaa isku yidhi maalinta bilowgeeda horena galaa diintaas Maxamed, gelinka dambena ka soo baxa. War waxaan diin maaha un dhaha gelinka dambe oo ka kaalaya. Oo maxay saas u dhacaysaa? Saas waxa dadkaa ka shakiya oo ka tegi bay yidhahdeen markaa. Oo waxayna odhanayaan nimanku niman diin lay ahaayeenoo inayna diin ahayn bay ogaadeen oo kuwa ka tegay baa la odhanaya. Fartadow, way markaa diintii bay ka noqdeen. Watadaharat sufuufu lmuslimiina minhum, sufuufkii muslimiintana nadiif bay ka noqdeen. Tilka hiya taxarukaat alcaskariya, waxay dhaqdhaqaaqii militariya dhacay, allatii qaama biha rasuul sal alla alay slam, rasuulku uu sameeyey, walmuslimuuna lixifdi amni lmadiina, magaalada Madiina amnigeeda inay ilaaliyaan, wa atraafiha, cidhifyadeeda, wa ishcaari Quraysh bisuu'i caaqibatiha, Qurayshna la ogeysiiyo cidhib xumadeeda. Quraysh hadda markaa cidhiidhi baa safarkii Abu Sufyaan waa laga hor yimiday, kii Abujahl waa laga hor yimiday, kii Naklana waa la naco, waa la qaatay. Hadee maxaa de safar kasta waxa weeye in ciidan intee leeg uu kaxeeyo, waddadana inay ka leexdaan, weliba waddooyinkay mariyeen ay ka leexdaan. Marka arrintii Quraysh waxay ku noqotay dee nolosha qaali bay ku noqonaysa. Walaakinaha isdaadat fi lculuw walistikbaar, sarraysiin iyo isweyneyn bay iyo arrintii kusii qaaday. Falaaqat jazaa amriha fii Badr, abaalmarkeeda waxay la kulantay marka dagaalkii Beder bay la kulantay. Wa kaana caaqibatu amriha khusra, cidhibteeduna waxay ahayd dee halaag, halaag bay noqotay. Cidhibteediina meesha ay ku noqotay halaag bay ku noqotay. Marka dagaalka Beder iyaynu wax yar ka bilaabi. Dagaalkaas Beder, Ghaswatu Beder alkubraa, dagaalka Beder ee weynaa, dagaalkii Beder ee horena da kii Kurus binu Jaabir xoolaha la baxsada bay ahayd, laga soo riday. Wa hiya awalu macrikatin faasilatin bayna Quraysh walmuslimiin, waa dagaalkay muslimiin iyo Quraysh ku kala baxeen. Wa sababuhaa, sababteeduna waxa weeye, ana rasuul sala allahu calay wasalam kaana bilmirsaad, wuxuu ugu dhabagalay ugu jiray liciiri latii faatathu ila Shaam, safarkii Shaam ka tegay, xiinamaa kharaja ilaa Dilcushrata, Dilcushra meesha la yidhaha markuu u baxay, oo safarku markuu xaggaa Maka kasoo baxay buu u baxay, safarkiiba dhaafay, Shaam bay tegeen, waa la tirsanayay markaa.
Kolkay soo noqonayaan baa la sugaya. Wa arsala laha rajulayni ila alxawraa min ardi Shaam. Laba nin ayuu Xawraa meesha la yidhaha dhulka Shaam, Syria, u diray rasuulku si ay liyaatiya bikhabariha, warkeeda inay u keenaan. Falamaa marat bihim alciiru, safarkii markay soo maray Xawraa markuu kusoo maray, asracaa ila almadiina, Madiinay degdeg ku yimaadeen, farday wateen malaha. Fanadaba laha rasul sal lla alay slam muslimiina, muslimiintii markaa yuu nabigu soo baxa. Walam yaxsim calayhim alkhuruuj, go-aanna ma ahayn, dadka laguma odhanin dagaal baa la tegayaaye soo baxa, safar Quraysh leedahay baa lasoo qabsanaya un baa layidhi, dagaal lama sheegin. Fantadaba waxaa soo baxay 13 boqol, 313 nin. Waqiila waxaa la yidhi 314, waxaa kaloo la yidhi 317. Adigu tiradu waa intaas udhexaysa, 317, 313, inta udhaxaysa 317 ba ugu badan ba kasoo qaad, waaba intaas bade. 82 ama 83 ama 86 min almuhaajiriin weeye. 86 waa muhaajiriin ama 83 ama 82. 61 waa ree Aws, 170-na waa reer Khasraj. Marka reer Khasraj baa ugu badan meesha keligood, 170. Marka intii hore mayna raacaynin nebiga, laakiin hadda maadaama dantoodu isku mid noqotay, dagaal aan la gelaynina, safar lasoo qabsanaya ay tahay, way raaceen. Laakiin arrintu waa isbedeli dee marka meesha loo baxo. Walam yatakid haulaai uhbatahum alkaamila, diyaargarow dhammaystiranoo dagaal loo diyaargaroobayo, hubkii oo dhan la wada qaatay iyo qalabkii la wada qaatay, wax wax layskaga difaaciyo, wax wax lagu dilaba mayna qaadan. Falam yakun macahum ilaa farasaan, laba faras keliya baa la socday, wa 70 baciiran faqad, iyo 70 awr. Inta kale ciidanku waa lug, awrtaa laisku weydaarinaya. Faras waxaa wata Miqdaad bin Camar, farasna waxaa wata Zubayr bin Cawaam. Labadaa nin baa fardooley ka ah. Wacaqada rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu xidhay liwaa abyad, calan cad. Markana waa calan cad, kii Xamse loo dhiiban calan cad unbuu ahaa, waa caddaan. Soo markaysaan calamo badanoo maanta meelahaynu ku aragnaynu rabnaa inaynu bal inaynu hadhow isbarbar dhigno, aynu eegno, waa calamo islaama laynagu yidhaahdo. Dowladada muslimiinta dowlad waliba calan bay lahayd oo astaamana way ku samaysanaysa, waxna way ku qoranaysa. Dafaahu limuscab bin Cumeer, calanka Muscab bin Cumeer baa waday. Wa kaana lilmuhaajiriina calamun yaxmiluhu Cali bin Abi Taalib. Ansaartu calan gooniye, muhaajiriintu calan gooniye lahayn, Cali baa waday. Walil ansaar calan yaxmiluhu Sacad bin Mucaad, iyagana Sacad bin Mucaad oo waday. Marka ansaar oo dhan marka la isku daro, 170-kii iyo 61-kii mise isku noqonayaan? 131, 231 ayay isku noqonayaan. 231 koodaas calankooda Sacad bin Mucaad baa wada wadaa. Inta muhaajiriinta 76, 86 ama 83-kana Cali bin Abi Taalib baa wada. Wastakhlafa cala almadiinati Ibnu Maktuum, Cabdillahi ibnu Maktuum, ninkii indhaha laaba Madiinana lagu yidhi adaa wakiil ka sii ah. Uma arsala makaanahu, meeshiis wuxuu u diray min arawxaa, yani meeshiisi wuxuu ka diray Abaa Lubaabata bin Cabdilmundir oo Rawxa joogay buu halkiisi ka diray. Mala Cabdillahi bin Maktuum baa miyaa ka diraya u malaynaya. Wa kharaja rasuul sal alla alay slam min almadiina yuriidu Badran, isagoo Badar raba ayuu nebigu baxay, Madiine ka baxay. Wa huwa mawdicun calaa bucdin 155 kilomitr, 155 kilomitr meel u jirto weeye, januuba garbi Madiina, koonfur galbeed ee Madiine ana weeye. Tuxiidu biha jibaalun shawaahiq, buuro dhaadheer ee hareereeyaan, min kulli jaanib, dhinac walba. Walaysa fiihi ilaa talaatatu manaafid, saddex meelood unbaa la meelo laga baxa leh. Manfadu min aljanuub, meel dhinaca koonfureed baa looga baxaa. Wa huwa alcudwat alquswa, waa yani waxa weeye meesha cudwada soke, cudwada soke ama maaragtay qaybta soke. Wa manfadu fi shimaal wahuwa cudwat dunya quswa, ta fog wey, taas ta fog wey, ta shisho wey. Ta midna waa waqooyi baa looga baxaa buuraha oo waa ta soke wey. Wa manfadun fi sharqi, midna waa xagga cada kasoo bax bari wey, qariiban min manfad shimaal, kan bay u dhowdahay waqooyiga. Yadkhulu minhu ahlulmadiina, reer Madiina ka gala. Wa kaana dariiqu alqawaafil ra'iis, wadada ay ugu weyn ee safaradu maraan bayna ahayd, waana Timir iyo waxna way ka baxaan, biyana way leedahay oo waxa laga cabaa maaragtay, biyahana waa laga cabaa. Bayna Makata wa Shaam, Makiya Shaam safarada udhexeeya halkaasay maraan. Marka ama halkaasaa bari looga leexan ama waqooyi looga leexan. Waqooyi looga leexdo Madiina lasoo maray, dii bari looga leexdana xagga Ciraaq baa lagu dhowaa. Yamuru min dakhil hada almuxiit, dhexdeeda halkaa maraan. Wa kaana fiihi almasaakin, guryaha meesha ka jira, walaabaar walnakhiil, ceelal biyaa iyo timirna way leedahay, guryana way meele ka dhisan yihiin oo dad baa dee reeraha meele u dhow degan. Fa kaana tanzilu alqawaafil, markaas safaradaa degi jiray, wa taquumu fiihi saacaad, maalmo saacaday joogayeen, wa ayaam iyo maalmo ay ku nasanayeen. Fa kaana min asahli jiddan, waxaa si sahlan u ahayd an yasuda almuslimuuna hadihi almanaafid, inay meesha oodaan, dee meelaha laga baxayo inay oodaan, bacdamaa tanzilu alciir fi hada almuxiit, markay safarku agagaarkaa degaan inay meesha oodaan. Fatadaru ila alistislaam, inay markaa isdhiibaan ay khasab ku noqoto. Walaakin min lawaasimi hadihi tadaabiir, laakiin sida ay keenaysa in maaragtay la digtoonaado oo dee hadihi jeer moorta lays ilaaliyo. Alaa yashcuru ahlulciir bikhuruuji lmuslimiin, miyaanay dareemaynin dadka safarka wataa muslimiinta inay baxeen itlaaqan sideedaba, xataa yanziluu bibeder, ilaa Bedera degaan, calaa khiratin, iyagoon ka warhaynin ay degaan. Walidalika salaka rasul sal alla alay slam, wuxuu qaaday rasuulku maray, awala maa salaka, markii ugu horreysay waddadau maray, dariiqan hayra dariiqa Beder, waddadii Beder wadda aan ahayn, si aan cidi ugu sheegin hadhow safarka oo Beder baa la idiin jooga aan lagu odhanin. Uma tana'aa fi taqadum, dabadeedna wuu ka yara habsaamay oo safarku dee uu qiyaasaya inta uu ku iman karo Beder kusoo gaari karo, ilaa jihati Beder. Ama alciir fa kaana qawaamuhaa 1000 baciir, safarku 1000 awr buu ahaa, muwaqaratan biamwaal, oo wada xoolo, laa taqilu can 50,000 diinaar, 50,000 oo diinaar xoolo aan ka yarayn bay wataa, waa xoolo badan. Wa kaana ra'iisu Abu Sufyaan bin Xarb, Sakhr bin Xarbi waa wadaa, wa macahu naxwu 40 rajulan faqad, 40 nin baaba la socota. Wa kaana Abu Sufyaan fii gaayati tayaqud alxadar, nin aada u digtoonoo soo jeedo Abu Sufyaan ahaa. Kolba cid buu kiraystaa, lacag buu siiyaa, halkaa ka bax buu yidhahdaa, wuxuunaad kusoo aragtay iisoo sheeg. Madiiniya agagaarkeeda goor walba dad buu u dirsadaa. Yas'alu kulla qaadin waraaxin, cid kasta oo sii socota ama soo socotaba waxbuu weydiiyaa, can taxarukaat almuslimiin, dhaqdhaqaaqa muslimiinta, xataa calama, ilaa uu ogaaday, bikhuruuji lmuslimiina min almadiina, inay muslimiintu Madiine ka baxeen ilaa uu ogaaday. Halkay u baxeen ma garanayo, laakiin wuu ogaaday. Wa huwa calaa bucdin gayri qaliil min Beder, isagoo markaa Beder kusoo dhow. Faxawala itijaaha alciir ilaa garbin, halkuu markaa sidaa koonfur uga socon lahaa unbuu galbeed u noqday. Markuu ogaaday in muslimiinta soo baxeen, halkaasay kolley joogsan bis, liyasluka dariiqa saaxil, waddada xeebtu rabaa inuu marka xeebta badda qabatay inuu halkaa xeebta qaado. Wayatruka dariiqa Badr idlaaqan, dariiqa Badr uu isaga tegaba. Wastaajara rajulan yukhbiru ahla Makata, nin reer Maka u sheegana wuu kiraystayo, Damaan binu Camar la odhanayay Alghifaari, reer Bani Khifaara, Abudar Khifaari reerkoodiia yuu lacag siiyey. Faraskaaga orod buu eri buu yidhi, war safarkiini waa la dhacaya, Quraysha soo orda dhag oo muslimiinta waa usoo baxday biasraci maa yumkin, sida ugu dhaqsaa badan. Falamaa balaqahu nadiir, marka intuu buur halka istaagay, buurta Abuqays maxaa la odhan jiray, buurihii dhaadheeraa mid kamid a uu fuulay, waa sabaaxa, uu isqaawiyo, marada tuuray oo markaasaa war maxaa dhacay, war safarkiini alla dayma alla, war waa la dhacaya, Quraysha soo bax. Istacaduu siraacan wahabuu lilkhuruuj, iyagu way soo diyaar garoobeen markaa. Falam yatakhalaf min kubaraa'ihim ilaa Abulahab, odaygii Abulahab nabiga adeerkan baa ka hadhay. Waxashaduu min xawli min alqabaa'il, qabaa'ilkiina wayse soo diyaariyeen. Walam yatakhalaf min butuuni Quraysh ilaa Banu Cadiyin, qoladii qabiilkii Cumar bin Khadaab baa ka hadhay, reerihii kaloo dhan bay soo baxeen. Marka iyagu dee diyaar dagaal way usoo diyaar garoobeen, fardahoodii bay soo qaateen, seefahoodii, wixii ku diyaar garoobayeen, waxay cunayeen, waxay cabayeen, way soo diyaar garoobeen. Marka halkaasaynu kasii wadi doonaa berri haddii la yidhaahdo. Maanta halkaasaynu ku joojinayna. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.